Hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Maamulka gobolka Togdheer iyo shirkadda dhismaha wadooyinka ee Saleebaan Kulul ayaa saaka dayactir ku sameeyey wadada hawdka ee magaalada Burco oo hore qabyo u ahayd, waxaanay bulshada xaafadani ay ka cabanayeen in ay dhibaatooyin badan kala kulmeen wadadani muddadii ay qabyada ahayd. Balse taa waxaa ka jawaabay barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo garabsanaya shirkadda dhismaha wadooyinka ee Saleebaan Kulul, waxaanay saaka howlgalkii ugu horreeyey ay ka dhigeen in ay isku simaan wadada. Barasaab Ramaax iyo howlwadeenada shirkadda Saleebaan Kulul oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay inay waddadani ku dhammaystiri doonaan muddo aada u kooban.
Shaqo duruufihii dalka ka jiray ay joojiyeen bay ahayd, iminkana dub ay u bilaabantay. Waxaan la xidhiidhnay shirkaddii kontaraaga qaadatay, iyaguna si fiican ayay runtii nooga aqbaleen inay derdergeliyaan oo shaqadii mar labaad ay halkii ka bilaabanto. 20 cisho ayay wasiiradii magacaawnaayeen, howlo badan baa u yaalla, miisaaniyaddii lama samaynin. Waxa weeyaan way ahayd in dawladda hoose ay runtii iyadoo qayb ka ahayd ay gasho, laakiin wax lagaga cawdo oo runtii dee la yidhaahdo waxbaa la qaban waayey meesha ma taallo.
Waxaa maanta halkan nala jooga barasaabkii gobolka. Waxaanu doonaynaa inaanu ciidihii ay ka caabanayeen gobolka Togdheer, magaalada Burco, waddada hawdka, inaanu ciiddii kala bixinno, shaqaduna ay bilaabanto. Dadkii cabanayey waxaanu leenahay hawshii way bilaabantay, dowladduna idinkama maqnaa, way idinla joogtaa, intaaba waa la arkayaa, raalli ku ahaada sidaas. Maantana waa maalintii horreysay, waanagaa bilownay.
Ka shirkad ahaan waddada waxaa fulinaysay shirkadda Alnafora ama Salabakul saa loo yaqaanaba. Kolley waktigiina loo qabtay waxay ahayd inaan ku dhammayno muddo dhan 45 cisho gudahood. 45kii waad ogeydeenoo waxay naga soo galay doorashadu bay naga soo gashay oo challenge-ka ugu weyn noqotay, caqabadda ugu weyn noqotay. Doorashaduna waxa weeye dee kala guur baa jiro, xaaladda kala guur markuu jirona way imanaysaa inay waxa weeye dee mashaariicdii ay wada istaagaan. Tanoo qura maaha, mashaariic fara badan oo kale oo aan wadnay oo kaleba way istaageen. Hase haatee maanta waxa weeye waanu banaynaynaa waddada, waanu kala bixidaynaa, waanu isku dubaridaynaa, waanu garaacaynaa. Kolley waanu mashruuc waxa weeye waa mashruuc wuxuu ahaa hawdkaas 2 kilomitir iyo bar bay ahayd. 2da kilomitir iyo barhkaana insha Allah muddo kooban ayaanu insha Allah ku dhammayn doonaa hadduu Ilaahay ka dhigno.
Dhowaan ayay ahayd markii telefishinka caalamiga Ariel TV uu warbixin ka diyaariyey waddadani oo ah waddada hawda ee magaalada Burco, waxaana arrintaasi ka jawaabay maamulka gobolka Togdheer oo uu hogaaminayo barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax. Daawadayaal, sida hadda idiin wada muuqata, waxaa iminka dib u dhis ballaadhan uu ku socdaa waddadii hawda magaalada Burco. Bulsho badan oo ka cabanaysay waddadani inay kala kulmaan khasaare fara badan ayaa iminka mahadiday, islamarkaasina soo dhoweysay. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, iyo muuqaaladii Cabdiwaasac Khuum, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.